Qalabkan lagu wareejiyey guddida COVID-19 ee Somaliland ayaa waxaa dalka ku farsameeyey 50 dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira oo hay-adda Geel ay ku tababartay sida loo sameeyo qalabka lagaga hortago xanuunka COVID-19 ee sida afxidhka. Waxaa madasha qalabkaasi lagula kala wareegay ka hadlay madaxa xafiiska mashruuca Geel ee Somaliland, Maxamed Xuseen Yuusuf, kaasi oo sheegay in dhalinyarada qalabkaasi soo saartay ay hay-addu dhiirigelin u samaysay.
Waxaanu ka feker duwanaanay dadkii hore waxay keenayeen, oo waxaanu nidhi alaab inaynu dabadda u dirno oo lacag soo siino waxaa ka wanaagsan inaynu shaqo abuuris samayno oo sodoneeyo dhalinyaro ah ku tababarno inay samayn karaan shaqo, oo muddadaa shaqa la-aantu jirto ee dee dhaqaali dalkan uu xidhan yahay aynu ka dhigno inaynu dhaqaale abuuris u samayno oo shaqa abuuris ay u noqoto. Sidaa laajigeed waxaanu ka miro dhalinay hadda oo maanta aanu wareejinaynaa 8300 oo midh, 1700 oo xabo oo ka dhiman 10,000-na waxaanu keeni doonaa insha Allahu wasaaradda oo gacanta lagu hayo maanta. Markaa waxaanu farxad weyn noo ah inaanu 8300 ee maasiska ku wareejino annagoo ka soconna hay-adda RTI ee fulinaysa mashruuca Geel loo yaqaano ama Growth Enterprise Employment and Livelihood, maalgelinaysana USAID-ku. Markaa mudan madaxweyne iyo wasiiraba dhammaantiinba iyo agaasima guud, waxaan noo sharafa inaad nagala wareegtaan.
Qaar ka mid a dhalinyarada hay-adda Geel ay dhiirigelintaasi u samaysay ayaa sheegay sida mashruucaasi ay uga faa'iidaysteen. Wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka iyo diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa sheegay sida dhiirigelintaasi ay faa'iido ugu yeelatay dhalinyarada wax soo saarkaasi sameeyey, waxaana ay ku bogaadiyeen hay-addaasi Geel ee dhalinyaradaasi tababarka u fidisay iyo dhiirigelinta.
8300 oo afsaar oo sidaa la sheegay lagu sameeyey waddanka gudihiisa, marada laga iibiyey waddanka gudihiisa, dadka sameeyeyna ay ahaayeen dad shaqaale ka noqday tolista oo iyaguna muwaadiniino. Waxaa tiradu waa tiro mar walba labanlaamaysa oo saddex jibaarmaysa, afar jibaarmaysa, mar hadduu tahay maro dib loo isticmaali karo inta la maydho. Laakiin waxaa muhiima inay tahay wax ku dayasho mudan in innaga lafteennu waxa aynu samaynayno halkaynu dabad ka diran lahayn inaynu taasoo kale inaynu isticmaalno. Fakarkana waxaa keenay shaqaale muwaadiniina oo mashruuca ka shaqeeya oo aan turjubaan u baahnayn. Waxay noqotay mashruuca Geel ama hay-adda RTI tii ugu horreysay ee ka soo jawaabta yaboohdii aanu weydiinay inay kaga qayb galaan ka hortagga xanuunkan dunida aafeeyey.
Waxaana mashruuca runtii qaadatay oo ku talagalkaa inagu baraysa inaynu isku tashanno waa hay-adda Geel ee runtii USAID kuna ay caawinayeen oo noqotay ama hay-addii ama shirkaddii horreysay ee noocan oo kale oo sidaa casriga u samaysan inoo soo samaysa. Waxaan markaa uga mahadnaqaynaa shirkadda iyo howlwadanadeeda sidaa fiican ay maaragtay Ilaahay u waafajiyey subxaanahu watacaala hawsha ay qabteen.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida COVID-19 ayaa deeqdaasi qalabka ah kala wareegay mas-uuliyiinta hay-adda Geel, waxaana uu ka warramay faa'iidada qalabkaasi uu u yeelanayo dadka reer Somaliland.
Qalabkan runtii cusub oo ah qalab siyaabo badan faa'iido ugu taray runtii, isagoo xanuunkii loogu talagalay lagula dagaalamo ama maarata ama laga hortago ka sokow, siyaabo badan oo kale ugu faa'iideeyey qaranka oo lacagtiisii ay dalka gudihiisa gashay oo dhalinyar badan ay ugu sameeyeen shaqo abuur oo muddo iminka 2 bilooda ay tolayeen qalabkaa 10,000 oo xaba ah. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin hay-addu, waana ka guddoonnay runtii maanta ayaynu kala wareegnay annagoo guddigii iyo u dhan 10,000 oo xabo oo 8300, 8300 imika ay sidaan, 1700 ka daba imanayso. Waan ka guddoonnay runtii.